Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Awdal iyo kaheer degmo waxay saaka kormeero kala duwan ku tageen dhismaha wadooyin hor leh oo ka socda magaalada Boorama. Sidoo kale waxay kormeerkoodan ku tageen garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama uu ka socdo dib u casriyayn. Ayaa geesta kale soo kormeeray goobta ay yaalaan daamurka iyo jagaca lagu dhisayo wadooyinka halbowlaha ah. Waxaana mas-uuliyiintani ay warbaahinta kula hadleen dhismaha wadada halbowlaha ee dhiskeedu uu ka socdo bartamaha magaalada Boorama, iyagoo bulshada baaqyo kala duwan u dirayna hadaladooda waxaa ka mid ahaa.
Guddoomiye, waddadani waa 2 kilomitir. Qaybtani waa qaybtii markaa intaan kontaraatka ku bixinay maahayna, waa intii kale een dhaqaalaha magaalada ka ururinaynay oo shaqada hormuud noogu ahaa sheekhu, oo run ahaantii aan u mahad celinayno shirkadihii ka qayb qaatay sida Telesom, TVS, qolada la dhahda bajaajta, shirkadda bajaajta keenta, ninka Farxaan Cabdi Aadan la yidhaahdo oo maamulaha u ah Hema Books, shirkadda iskaashatada bajaajleyda, iskaashatada basaska Sheekh Cali Jowhar, khayr Allah siiyo odaga Xaamud Jibriil la yidhaahdo, iyo dadweynaha iyo shirkadda Asarda oo qalabkeegii noogu deeqday, iyo shirkadda Ardaa iyadna qalabkii intii aysi noogu deeqday. Intaaba aad baan ugu mahad celinaynaa.
In muddo 2 biloodana, sida uu maayarku sheegay, jazaahu Allahu khayr, maalinna aanaan isaga iyo anugu ka fadhiisanin. Waxaan u mahadnaqaynaa sidaa ugu mahadnaqay shirkadaha doorka weyn ka qaatay, oo aan weliba aanu jecelahay figuriskii ay bixiyeen inaan sheego. Shirkadda Telesom oo noogu horraysay $20,000 bay ku darsatay waddadaas. Ilaahay waxaan baryaynaa subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka inuu saaro una barakeeyo maalkooda, waxay ummadooda geliyeenna Ilahay subxaana wa tacaala ku aqbalo. Waxaa kaloo maaragtay figurka labaad ee ku xigoo $5,000na siiyey wuxuu sharikadda bajaajka ee TVS, Farxan Dheere uu mas-uulka ka yahay. Ayaguna jazaahum Allahu khayr, Ilaahay subxaana wa tacaala xasanaadkooda ha ugu daro. Waxaa kaloo aanan iloobayn sharikadaha ka qayb qaatay sida Sarda iyo Ardaa, afraadda ka qayb qaadatay ama sharikadaha Hemabooks oo kale, Xaamud Jibriil oo $2,000, labadaa qolo midba 2,000 ay noogu dareen. Dadweynihii kale ka qayb qaatay dhammaantood, dadka qaar baa 1,000 kunna siiyey, qaar baa 500na siiyey. Shirkadda basaska ama iskaashatada basaska, iskaashatada bajaajleyda.
Saanba idin barbar joogno, taasun baan ballan qaadi karaa. Mishinariga waan ku deeqnay, kumaanaan deeqina dee ummaddaa iska lahaydba awalba, waa wax ummaddaanu haynuun bay ahayd. Annaga waxaa nala ekaawun inaanu mishinarigaa ku hayno sida ay yihiin oo dayactirkiisa iyo maintenancekiisa inaan hananuun bay ahayd.
Farriin gaara waxaan u marinayaa guri kasta waddadaa quruxda badan ee laamida ah ayaa hormarta. Sida la sheegay, dee qiimo weyn oo afar laab ama shan laab ah ayaa ku kordhay gurigiisa qiimihiisii. Laami baa loo mariyey. Marka u horraysa inuu ka qayb qaato oo iyadoo aan lala hadal ama aan albaabka la garaacin uu guddida ku wareejiyo wixii uu Ilaahay ugu dhowaanayo ee gurigiisaa sharafu leh ee qiimo leh inuu isagu deg deg u bixiyo. Waxaa kaloo iyadana aan farriin u dirayaa ama aan leeyahay, guri kasta waa inuu soo gaarsiiyaa sibidh ama marmar waddada, si aanay gaabkaa u dhexeeya guriga iyo intaa yare udhexaysa guriga iyo laamida aanay maaragtay waddaduna uga fagmin, bilic xumana aanay u iman, bilicdii baa ku wanaagsanaanaysa. Guri kasta waa inuu marmarka labadaa mitre ama saddexdaa mitre u dhaxaysa waddada iyo guriga waa inuu marmar dhigtaa. Taas waa farriin dhammaan sekadaha ku soo jeeda oo dhan aynu farayno oo deg deg iminka inay iyaguna u bilaabaan si bilicdii magaalada iyo tii gurigooda iyo tii waddaduba ay u hagaagto.